Raaci jiray, waxna la oran jiray sadanaa tihiin, madax baa tihiin, waa qaadan jirnay geerkaas, waana geli jiray. Geyrkii maanta maxaa xigay? Inaan dadkayagii madaxda ahaa ee noo talin lahaa wadankii laga ilaaliyo, annagiina aan ugu sacabtumna qayb candhowna qaata ah ugu sacabtumaan oo ha la ilaaliyo, ha la celiyo. Matuugba sow annaga madaxdeenni wadanka ka dhalatay maaha? Miyaana annagu Warsangeli baa dhulkalaa la yidhahdaa? Warsangeli isagu iyagu ma aha miyaa? War annagu waa garan weyna inkaartana haysatee. War bal islaam ilaahay oo maanta waa maalin khayr oo waa soomanahay, noo soo duceeya, noo soo duceeya. Meel xillaan ku dambaynayna kolo indhaha ii muuqda eh. Qori baa layskugu kaaya dhiibay, sidii la rabay baa layskugu kaaya diray. Meel walba horgal waa joogaa. Horgalladayada miyaa waxay yihiin fade ah, fade. Maalin walba markii qof annagaa wadanka yimaado oo gurigiisa yimaado ayaa qori layskugu kaaya dhiibaa. Khasba in qof dhintaa, markay ugu yartahay waa in qof dhintaa.
Gorgor korimow.
Marka walaalayaal, anigu waa yaabanahaye, dadkayga maxaa dadka ka dhex saaray? Madaxdayada dadka maxaa ka dhex saaray? Maxay wadankooda u iman waayeen? Maxaanu israacnaa? Maba tashan karnee, maba tashan karnee. Maxaa israacnaa? Dadku markay tashadaan bay israacaan, ama meel isku raacaan, ama wax noqdaan, ama dad caadiya noqdaan, soo maaha? Ismaba maba tashan karno. Dee taladii markaasi kugu nimaano Israa tashada, waa in dad la laayaa, waa in maata la laayaa, waa in balaayo meel daran ka timi oo lacag soo qaata inay timaado dadkii laysaa. Maxaa ina adeer annaga marka noo qabsamay? Dee waxba nooma qabsamayaan. Marka ilma adeer ee Muuse Biixi labaad baa na haysta wadanka yaga. Wuxuu ku jiraa dagaal, waa run. Hadda waa laysu wada fiirsanayaa, madaxa la iska wada gurayaa. Annaguna diyaar baa u nahay in Muuse Biixi uu banaanka isu soo dhigo. Awalba wixii qarin jiray ee banaanka inay soo dhigaan, in ragga iyaguna arkaan banaanka in reerkan nacayb ku jiro, in tala la'aan.
Iyadoo idinku aad joogtaan, iyadoo Naaleeye Axmed Tollaay halkan ka leeyay Ceergaaba dusheeda oo Warsangeliyo lasoo raacdahayo, iyadoo guryahii laga maqan yihi ayaa hartiistinaya isku dhimanaya oo maalin walba Warsangeli dhush inan yar bosh yaa oday suldaan suldaan suldaankani horta Warsangeli wuu dhibayba. Suldaankan la sheegaya Warsangeli waa ka rogay. Suldaankani Warsangeli horta waa ka rogayba. Caqli nimankaa Hartiya u dhex taga oo u taliya oo horta nimankaa balaagaa maa Warsangeliga taqaaneen, maa Warsangeligani. Bal nin cadow ka weyni ay soo weeraro isagu isdilaya, dee annagu imika waalib iyo
Alfa, waxaan ku dhahnaa in adeero ii sheeg, waxaan ku dhaho hadde bal ii sheega, bal ii sheeg ninkaa waxaan ugu jawaabay. Ninku waa neegar joogaaye, maxaa khaldan?
Waxaan waaliya miirqab garan qaadkii. Qaadkii baanu cunay, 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 waanu qaylay, qaylay, qaylay. Warsangeli waaliya miirqab waxaanu qorro waanu garan la'aanay. Niyow, noo soo jawaaba.
Daacado anaa waa ku siinaya marka.
Arjeejay soo dhowow islaan.
Waa socotaa, iska daa.
Ma maqli jirta?
Waa ku xigaysaa islaan, ha dhamaystiro.
Doonow? Ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karta, ma maqli jirta? Inta yara Ceergaabo joogto doorka maalin gelinka dil la dirinayay ogyihiin, marka harti iyagaa soo kala baxayo.
Marka hore ha kala dhamaadaan.
Haar cad bay sida gooja cadda kaa didinayaan.
Wallaahi bayse xataa Wallaahi bayse xataa intaasoo in laga welwel naguma haysa marka aan u baahana ku dhaqaaqno inay meeshaas lagu kala haadayaan.
iyaga cadda is haysta. Any second bay waxay aaminsan yihiin hartigu inay Ceergaabo qaadanayaan, laakiin iyagii baa waxay isku haystaan yaa qaadanaya, calankee laga taagaya.
Annagu waxaan isku haysanaa Majeerteen wuxuu leeyahay calanka Puntland baa la geynayaa, Warsangeli waxay leeyihiin SSC Puntland nooma iman karto, annagaa qabsanayna.
Maaqir baan geynayna.
Annagu waxaan leenahay meesha waa SSC baan leenahay annaga isagu ma oga.
Isma ogaba, war ma hayaba in meel
Ah, wallaahi waa qof.
Calankaas maalinkay harti kusoo kala baxaan calankii laga taagi lahaa bay kaa didinayaan dhufayska kusii
Haa, baa laga hadlayaa. Waxaan dhan oo hadda dagaalkani ka jira maxay tahay mataqaanaa? Ceergaaba anaa aadaya, ma tegaya, anaa tegaya, ma aaday sidee joog maamulkanaad ka mid tahay, annagaa wada aadayna, waxaasaa lasku hayaa.
Warba uma hayaba wixii la isku hayo.
Wallaahi billahi waa
Calankii laga taagi lahaa bay isku haystaan, ma garan?
Ah, wallaahi maalintaan kala baxay.
Ee calankaas maalinkay isku soo raacaan sida gooja caddaad ka didi.
Marka la xoreeyo kadib kii laga taagi lahaa.
Kii laga taagi lahaa.
Baa isku haysanaa haddeer.
Waar iskuma hayaane.
Daacad horta waxba kama gelin Ceergaabo.
Waar
Nin Habar Awala bariiskiis waa uu qoyan yahay ilaa Gibila iyo Hargeysu haystaa.
Ma wixii jira u sheegaynaa, waxa la isku haysta in adeer waa taas.
Haa,
Ma ka Qaatumo faras kalaha laga taagaa, ma kii Maaqir baa laga taagaa, ma kii Puntland baa la keenaa meeshaana waa lasoo fogeeyaa.
Intaasaa laisku hayaa ma ahana maalinka isku afgartaan, maalinka isku afgartaan har cad baad didaysaa sidaas.
Waxa la isku haya waa intaas. Wallahi waa i qoslisay urgaasku, waa i qosliyay caawa wallahi.
Iska sii joog maalmo, iska sii joog.
War bal islaamka aan wareysanay u kaadi bal. War islaam, bal nooga waran dowladdii Puntland iyo weerarka ay qaaday ee gabadha ku dishay maanta. Qoladii Xasan ka timid oo horgallada ahaa ay maanta weerarkay ku qaaday, bal nooga dhac. Meesha maxaa kasoo ka cusboonaaday gobolka Sanaag? Aawe islaamkii, ma joogaa? Islaamkuna markaas isbaabi'iyaa, wuxuu iska dhigaa busy buu iska dhigaa, baasha maalinta ku foorta waa aqaanaa mugta. Maalmaha kale wadnuhu kaa qabanayaa. Islaam, maxaa khaldan haddee?
Islaamka way wareeriseen, iga buuxu taagan yahay.
Islaamka nafti baa haysa maya, maalintay baasha ku adag tahay waa ismashquuliyaa, caadi xataa uma hadla, wacdi buu kula soo gelayaa iyo masaajidkii khudbaddii Xasan Sheekh. War aawo islaamkii? Warkaas warkaas
Islaamkii dhexdiisa islaamkii dhexdiisa waa wareeray, waa wareeray.
Caadi buu wallahi ninkaa maalin buu
Macal orama iga soo buuxsantay.
Hadda Xildhibaankii dee magaaladii mudaharaad buu ka bilaabay, dad buu soo ururiyey. Hadda daawo, hadda Facebooka lasoo dhigay.
Haye.
Ciidamuu keensaday, ciidamo badan baa usoo gurmaday. Baabuur cusub baa u timid, nin kaloo 10 gaari wataa u yimid, 20 gaari bay soo bandhigeen, ciidan bay soo bandhigeen. Waa banaystay, yaa u bixi karo baa u daaran.
Waniga maa noo geysid, maana tusisid walaale update dadku mayna siiyaan midda kale.
Magaalada wuxuu yidhi berita wixii ka dambeeya mudaharaad baa la qaadaya, tuulooyinka o dhan laga
Ma dhici kartee.
Walaa warqad mudaharaad ay soo dhejiyeen in lagu mudaharaado Puntland meeshay ka talisoo dhan.
Waa ware kacdoon caadi ah waaye.
Dhacdoon caadi bilaabay ahaa.
Haye.
Waad isbedeli karaa, laakiin kacdoon caadi.
Dee markaasaa ku gacan sarreeyay gabadhu waxay sheegaysaa waa runay, maxaa marka gabadha ugu qosqoslayni?
Waxaan ku yidhi doono.
Maxaa sarreeya haya, hadda waa kasoo bandhigay TV.
Doono, waan war ku siiyo. In adeero in adeero in adeero in adeero banoonigan anigu si fiican
Suldaan baa ka shaqeeya meesha, Kama shaqeeyo suldaan meesha ka shaqeeya ma jiro.
Banoonigan si fiican baan u aqaanaa meeshu ku dhammaanayo.
Haye.
Xaqiiqdan kuu sheegaya. Banoonigan si fiican wuxuu ugu dhammaanayaa Warsangeli oo dhexdiisa kala calaf qaada, ma garata?
Waa lisu awood sheeganaya baad leedahay.
Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, Dubays iyo inta kale oo kala calaf qaaday, brother, baashaan ku xiran tahay.
Marka waxay noqonaysaa Dubaysoo gooni ah iyo inta kale oo soo socota.
Inta kale birtay isa saaraan, Dubaysna ma jeerteenu soo kaxaysanaya.
Wallaahi bilaahi waa odag meel adag buu ka fiiriyey baasha.
Ugaasku Ugaas, Warsangeli aqoon ma lihid miya?
Xaqiiqdan kuu sheegay.
Warsangeli isdila xagee ku aragtay?
Waad ogaan doontaa caryaan la kala calaf qaadin.
Yaa isdila ma taqaanaa? Dadka dhimashada ogol bay isdilaan.
Eraygaygaas aniga meel ku qor, Ilaah baan ugu dhaartay Warsangeli Inaad may u kaadi awo UK.
Maya, maxabad wiiftaa iska qabsatay oo meel fadhiya.
Xaqiiqatan realitiga markii laga hadlo, Warsangeli de waa naqaanaa, waa dad tolkeena, waa nagu dhex jiraan, ma garan, weligeenna waa arkeyna. Warsangeli hadduu isdagaalo shilin iskama reebo, dadka kala roon oo kala dego oo kala carara. Ilaah ugu dhaartay birta iska aslaan.
Warsangeli isma dagaalaan, hadday gacan isu qaadaan wallaahi xabad isaga hari mayso.
Birta iska aslaan. Xabad iskaga hari maysaa Cabaarahay isku guraan, laakiin inay is arkaan ahaya meelahay kala warwareegaan, kuwa Isaaq la jooga, kuwa derbi kale iska warwareego Majeerteen la jooga, kuwa macnaha Muqdisho iska farfadhiya, way kala warwareegaan.
Birta iska aslaan waa adag yihiin, saa umalaysid maahan.
Laakiin hadday ay xaqiiqatan realitiga ay tagtoy bahasha la fataabasho ay tagta, maarag Warsangeli shilin iskagama haro gacan hadduu isa saaro.
Waaw, adu baasha waxay waa in la isu awood sheegtaa, waa qasab marka.
Haddana cunugan baarlamaanka Puntland fadhiyo Dubays u dhashay iyo midkaa Cumarka ah oo warwareegahayo hadda qoryo aruuska ku jira, birta iska aslaan markuu iga qoraan.
Marka ninkan Garaad Cabdilama wuxuu leeyahay anaa saldanadii ahe, sidee Cumar ku weyn karaa kursi?
See Cumar kursi ku weyn karaa Puntland? That's the only reason waxa la isku haysta. Shalaba waa fadhiyo Kataar ku garaacaya, yaa ka fiicnaa in adeerkiisa weliba macnaha yacni dooba daarooda laga kiciyo, macnaha waa tuu ku fadhiistee. Maanta annaga wuxuu naga gadaya Warsangeliya. No, waxa meesha waa nacayb fog, waa kursigaas waxa la isku haysta inaada yaa waxba been lagu sheegi.
Ma halkii maroo Dubays loo dhiibay nimankaasi se halkaa tageen?
Ay qaracmeen inay isgowracaan wax yaray u jiraan niyo. Shalaba markay fadhiyeen Puntland ay ahaayeen oo u sacabtumayeen, dani qurux bay lahaayeen, ma maantuu dani foolxumo noqdo.
Warileen tanoo kale haye.
Inta la isku haysta in adeer wax kala ma aha. Ilaah baan ugu dhaartay inaysan ahayn Maaqir baan noqonaynaa iyo hebelaan noqonaynaa iyo kanaan noqonaynaa inaysan u ahayn. Saaka haddii Cumar loo dhiibo baarlamaanka Puntland, ilaahaan ugu dhaartay waa israacaya.
Niyahow, ilaa ninka la dhaho Axmed Food Cadde markuu booteynahayo anaa garaad Cabdallada u haya, ilaa nimanku iyaguna waa isu laan dheereynayaan.
Waa laisku laandheeraynooya mawaalanta baash meel fogay ka xiran tahay.
Tani waa fogaa.
Car Dhulkayga imow haddaan kursiga waayo waay iyo waa imaanayaan oo dubaysaa imaanaya, kaale iga celi, intaasaa la isku haystaa.
Ah. Ima xukumayso.
Marka Ninkan Cumar ee hadda macnaha dagaalamaya ee kursiga macnaha yacni soo waayey, meel kaleu ka xiran yahay, ma fahamta? Mana raba inaan
Ninkan hadda usoo gurmaday abwaanka, ninka usoo gurmaday marka waa kee oo tobanka tobanka tiknikada u keenay?
Ninka abwaanka usoo gurmaday. Ninka abwaanka usoo gurmaday waa nin Dani ay isdagaalsan yihiin oo dubaysa.
Ha, isagana ay hadanis hayaan.
Dani is hayaan.
Ha, waa Jaamac okay ninka la dhaho miya?
Exactly.
Ha.
Marka waa Dani iyo mucaaradkiisa waxa is hayeen, Danina dubays buu wataa.
Okay. Awood intee leeg buu markaa ku leeyahay dowladda federaalkuna ku leedahay marka dhaqdhaqaaqa hawshaas?
Waa intaas. Kan xoogaa Muqdisho waa ka xiran yahay yaantan. Jamaala Muqdisho jooga soomaa, Jamaal nin dubaysa baan.
Marka waa meesha laga shidaalka laga siinayo waaye.
Exactly.
Ha, laakiin caradiisu waxay salka ku haysaa kursiga.
Kursigay ku haysaa, meel kalena waa ka xiran yahay, ma raba inaan ka hadlo.
Dee noo sheeg, waa caadiye.
Ka hadli maya, ninkan madaxweyne ku-xigeen Puntland Qaatumaha uu rabaa.
Ha, madaxweyne ku-xigeen Qaatumaa inuu qaato oo halkaas shir ku qabsado oo intii cumarkiisa soo urursado oo isaguna halkaas wuxuu la galo halkaa Xamar kaga xirmuu rabaa.
Asagoo Warsangeli ah inuu Qaatumo soo fadhiisto doorashada hadda dhacaysa, madaxweyne ku-xigeen ka helo. That's the reason uu dagaalamaya ninkan.
Hee, ribood ba igala daal ii kaadi. May maqlaysaa hadda?
Ha ha.
Warba isxir rabaa, ii kaadi, 2 daqiiqaaba lii soo qorayba. Riyaa i ribood gareeyey warni oo dhibaata ay haysata niya.
Puntland baa ku ribood garaynaysa say kuu daayaan.
Inaadeerow, ribood bay eber igaga dhigo.
Puntland iyo Ogaadeenna qurbihii bay uga bilaabeen.
Ogaadeenku ma yaqaanaan bahalka mugta meesha laga taataabtay iyo shaashadaha la garaaca iyo sheerta iyo
War maya, hadda qurbihii bay ka bilaabeen Ogaadeenkii, dadkii inay tarxiilaan bayba keeneen hadda. Puntland waa qaylinaysaa.
Ayay tarxiileen.
Dee Jamaal iyo Kabtan Ayuub isma hayaan iyo Yacquub Siyaad.
Ah, maya, hawshaasi annagana lagu mashquulinayay. Waxaan buuqan hadda la rabo ii sheeg ka socda Lagu qaranaya.
War maaha wallahi. Maaha ahana, Jamaal bay ishayaan, Jamaal bay ishayaan, Jamaalka Ogaadeen.
Ah, ninkii waa soo carray, ninkii Germany waa ka soo carray, maanta Faransiis iska dhiibaa la yidhi.
Dee markii hore Faransiis buu ahaa ninku, dhalasho Faransiis buu.
Maya, dhalasho Faransiis Muusa haysanin, sharci yar oo gatay buu haystayo, wixii baa shaqayn waayaa la yidhi, maanta Faransiis iska dhiibaa la yidhi. Toulouse buu joogay maanta, Saalax Sanaag buu la joogay.
Markiisii horeba Faransuu ka soo galay, anaa kuu sheegaya, Faransiis buu ahaa. Kow Faransiis ka dhiibuu deganaa. Marka sheekadu waa fogaatay, waa fogaatay. Ogaadeenka hadda wuxuu bilaabay
Raaniyo marka dee haddii ninka hadda la yidhi ciidamaha usoo gurmaday oo de markaa nimankan birta iska aslayaane, marka ninkani ma wuxuu u socdaa inuu intuu Laascaana shirkan hadda ay dowladda federaal ku baaqday iyo shirka hadda Laascaana marka okay, marka waxay isu kay qabadsiisaa shirkan Ceel Buuh iyo shirka Laascaana say isugu xiran yihiin?
Waa is wataan.
How markaase maxay kala yihiin?
Harti Muqdishaa wata.
Haye, haye.
Harti Muqdishaa wata.
Haye.
Marka
Marka waxaa lagu yidhi miya adigu tala soo midaysa oo dadkaagii soo kaxayso oo waxaaga soo
Orod baa lagu yidhi, Warsangeli adoo ahoo dhulkaagii iyo dadkaagii wata, Qaatumo la fadhiiso, madaxweyne ku-xigeen qaado. Annaguna waa kugu soo boodgaraynaynaa. Kuwii Puntland intaasay ka war heleen, dugooskii baarlamaanka fadhiyey iyo ninkii timajilic ahaa iyo adduunyo waa lasoo qalab qaatay. Waa laisku soo dhaqaaqay.
Niyow, mudda Kala fiiri, arrinna waa ku fahansiinayaa. Nimanka la yidhaahdo hadda Puntlandu, ninkan hadda daniga horta siyaasad ma yaqaan. Horta ninkan waa damiin. Weligay ifka intaan bini aadan diblomaad arkayay, qof bini aadan oo ka damiinsan noloshay ma arag. Hadda hadduu samayn lahaa inuu madaxweyne ku-xigeenkiisu abwaanka iska noqdo, asaguna halkaa joogo, asna madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaantaha haysto ku rakaateeyo, ile waa u dhismi lahayd meeshiisa, wuu haysan lahaa mugti. Nimankaana waxaa usoo kordhi lahaa, qolo walbana waa badbaadi lahayd. Haddii hadda uu qalalaasa bilaabo, waxaa kacaya Warsangeli, Warsangelina waxay noqonayaan maakhir. Waa laba dar mid dooro. Ha inaysan kicin baa u roon oo ninkan keligii iska baxo, xogaagiisa iska urursado, madaxweyne ku-xigeenka kaga noqdo, Qaatimo kaga noqdo, maamulka la balaariyo, asaguna madaxweyne ku-xigeenka uu haysto Dhulbahante uu halkaa ku haysto oo markaa ku sharciyeysto.
Hadda aan mid kuu sheego. Dani haddii uu yidhaahdo Madaxweyne ku-xigeen baan waxaan ka dhigayaa Warsangeli Puntland. Cid uu xarga ku yara haystay oo buuqu ku furahaya maalin walba si toos usii xarga goosanaya, ma garata?
Markaasi maanta bannaankay ku dhacaya maamulkoodii waxooda isugu aadeen markaas.
Exactly.
Carqalad la'aan.
Powerful ay noqonayaan, powerful ay noqonayaan ilaa Axmed Karaashaa baxay
Maya. Hadda fiiri, haddii fiiri asaga fiiri inuu waxaan siyaasad lahayn baan kuu sheegaya. Laba option mid buu haystaa hadda. Haddaan si caqli ah aan u analyze garayno ee Dani laba mid buu haystaa. Midkaan laangaabkaan xuno Xasan Ugaas inuu casilo nangumeedka.